Horn Cable TV.
Dagaalka ayaa geystay khasaare kala duwan, waxaana uu ka dhacay saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa ah mid degan, iyadoo warar kala duwan dagaalka ay ka soo baxayaan. Dagaalka waxa uu yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdirabiroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay deegaanada muhiimka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ciidamo badan halkaasi ay kaga sugan yihiin. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in muddaha socday, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhabaqa rasaasta labada dhinac isku adeegsanayeen, islamarkaana waxa ay xaqiijiyeen khasaaro uu ka dhashay, hase yeeshee si rasmi ah looma xaqiijin karo dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Labada dhinac ee dagaalamay khasaare ayaa soo kala gaaray, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga halka uu gaarsiisan yahay. Al-Shabaab mas-uuliyadda weerarkaasi ayay sheegatay, waxaana ay ku sheegtay war lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab in dagaal muddo socday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdirabiroole, islamarkaana weerarkaasi khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Xaaladda deegaanka Cabdirabiroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulku hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland waxa ay wajahaysaa weerar gaadma oo kaga imaanaya Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer sheegtay in weerar walbo Al-Shabaab kaga yimaada ay iska difaacayaan, waxaana deegaanada Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey ku kordhayay weerarada saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland ay ku qaadaysay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.